Ilaan dooda sharciyad bay tagtay, inaan iska qaylina ma aha. Dadka waxaa la rabaa sharci inay ku doodaan markay doodayaan. Maxaa dhacay marka 6dii February 2023 magaalada Laascaanood ismadii baa fadhiistay. Maamulka Puntlandna waa soo dhaweeyey. Weliba madaxweyne Deni baan idiin daaraya, codkiisaan idiin shidaya. Maamulka SSC Khaatumo xaq bay u leeyihiin, maamul goboleed weeyuu leeyahay, waana taageersannahay. Xagee laga maraya marka? Okay. 16 sano ayaa maamulka Puntland wuxuu ku guuldaraysay difaaca Laascaanood, difaaca SSC. Markii maanta SSC ay xorowday in la sheegto dee waa dood jaban iyaduna. Mid kaloo sii jebinaysa dooddaas, dastuurka federaalka Soomaaliya baa wuxuu ka wenyay kan Puntland. Dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qodobkiisa 65aad in maamul kasta iyo degmo kasta oo buuxisa shuruudaha maamul goboleedyada ay hoos tegi karto dowladda federaalka. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ra'iisul wasaarihii dalku u tago Laascaanood, madashii wadatashiga qaran ay ka qayb galaan, sidaasina ay maamul ku noqoto. Ilmaadeerayaalow, doodaas aad ku celcelinaysaan waa mid raqiis ah wey, waa mid jaban wey. SSC maanta waa maamul walaalaheena la mid ah, yaynaan isku qaadin boor isku qariska waa laga fiican yahay. Aynu danaha reer Puntland ka hadalno. Bal hadda su'aalahan kama jawaabi karaan dadku. Okay, haddii SSC ay ku jiraan dastuurka Puntland, maxaa 16 sano oo maamulka Somaliland uu sheeganaya loo difaaci waayey? Ilaan dastuurka Puntland qodobka toddobaad waxaa ku qoran in la difaaco sohdimaha Puntland. Hal ciidan ma loo diray? Hal weerar ma lagu qaaday Somaliland? Maxay dowladda Puntland uga aamusnayd? Ha haddii xildhibaanada la leeyahay maanta 17 xildhibaan oo Dhulbahante baa waxay joogaan Garowe iyo madaxweyne ku-xigeen, maxay dhaamaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Somaliland ee Faratoon iyo wasiirada Dhulbahante ee Hargeysa jooga? Weliba Somaliland aanu ognahay wixii dhex maray reer Khaatumo. Haddii marka waxay doodaas jabaysaa, haddii kursi uu xaq kuu siinayo inaad Khaatumo sheegatid, maxaa Somaliland loo diidayaa? Somaliland bilaa kuraastoodii bay ku fadhiyaane, haddana wixii loo kiitaba inaan dhex maray oo dhiig iyo naf hurnimo ahaa. Hal mashruuca Puntland ma ka hirgelisay 15kii sano Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Dharkeyngeeyo intii Somaliland haysatay, maadaama ay dhulka sheeganayso? Niman anugu waxaan qabaa doodaas Khaatumo way jaban tahay. Nimanka waa maamul dastuuriyan iyo sharciyanba waa jebinay, doodaas laguma laaban karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Khaatumo ay Puntland tahay, gobolka Sanaag soo Puntland ma aha? Soo doorashooyinka degmooyinka kama dhicin? Muxuu imtixaanka Somaliland uga dhacay oo ilaa iyo hadda Puntland aysan uga hadlin? Sabab ilaan Khaatumada waa lagu ordayaa, waa la sheeganayaaye, Sanaag maxay tahay? Sanaag maxay yihiin? Sanaag soo Puntland ma aha? Puntland haddii dastuurkeedu uu dhigaya inay Khaatumo ka tirsan tahay, maxay Sanaag u difaaci weyday oo imtixaanka Somaliland uga difaaci weyday? Waxaa markhaati ka tihin in wasiirka waxbarashada Puntland uu shalay yiri markii su'aalaha baarlamaanka weydiiyeen, aniga amaradaydu Sanaag kama hirgelayaan. Niman anigu waxaan oran lahaa, war nimanka maamul weye, waa tageen. Maxaafadka Puntland oo isku qaadaya Khaatumana, war Sanaag aynu ka talino. Maanta waxaa xaqiiqo ah in maamulka SNM uu dhulballaarsi wado, gobolkii Sanaag uu sirdoon keensaday, imtixaankiisii uu ku hirgeliyey. Meel kasta Twitterada caawa joog weyne, Qaramadii Midoobey la wareegaya. Hadda sawiraan idin tusaya, ciyaalkii Warsangeliyo calankii Somaliland wataa dhaar dhex jooga. Niman anugu marka waxaan qabaa, warquud aan jirin qoryaha u gurana. Nimanka maamul bay noqdeen, Puntlandteena intii isku hartay ha lagu mashquulo. Marka mar aad baan idin salaamayaa.
Bal haye bas, thank you. Bal kee haraarsi, bal kee haraarsi.
Waan soo
Dheero ii kaada, wiilkaana siina hal mare. Dheero, one minute inaad ii raali aho. Bal haye, soo dhow Islaan.
Beeldaajiso adiga iyo asxaabtaada inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamayaa. Oo hadda Dheere wuxuu u hordayaa inuu Xaaji Cabduun u jawaabo. Xaaji Cabduun waxaa weydiisaan wariyaheenna, waxaa weydiisaan, adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Puntland baa tahay? Adigu mawaalintii ninkan af Khaatumida kula hadla meesha reer Khaatumo ma saarna. Ninkan see Puntland kala doodaa marka?
Puntland doodaas doodii hore ku socotay inaad ma ahayn su-aashu, dood hore oo socotay Cumar ka jawaabay bay ahayd. Marka ku soco.
Khaatumaa baa ka doodi karaa. Dood Xaaji Cabduun adigu Khaatumo ku hadlaysaa inaad er qofka
Maya Suldaan, dastuur baa la isla
ii sugan dhameeya aan Islaan.
Haye, ku soco, haye ku
Dastuur ma hadda dee dastuur ma ahayne walaala ii tahay dastuur ma ahayne. Shimbirayow heesaad ka sheekaysay aan weriye. Horta baashaal waqtigaa qaaday inaad waa caadi inaad erow.
Maahan in lagaaga jawaabo. Anaa anagu hadda Khaatimo haddaan ka jawaabno, reer Khaatimaan aysan meesha saarnayn, dee jaahifay nagu noqonaysaa. Beeldaajisada waxaan dhihi lahaa dee reer Khaatimo qolka soo saar. Ninkan luuqadii Khaatimuu ku hadlayaa. Marka adigu ma reer Puntland baa tahay mise reer Khaatimaa tahay? Intaasi asaga jawaabtiisa ku dhantaa. Midana ah dee ciddaa maqashiinaysa garan maayo inaadanow xusuustu nagama guurin. Waxoogaa inaa iga yartahay da ahaan waa laga yaabaa, laakiin ninku waxaa la yidhi habow kama duwanaa. Wiil intuu geel ka oran haw wiilka haddii mar la dhaho waxaraha qoosha ka fur, hashaa wariyaha soo celin, nirgaha soo xaray haddii la dhaho, ninku waa qaangaar. Isku aragti baanu ka nahay Puntland iyo Khaatimada labadaba oo waxba ma kala ahan, laakiin yaa maqashiinaysaa leedahay Puntland laguma dhiman. Inaadan caara miyaadan dhegaysan maalin dhaweyto markuu ka sheekeynaya, Allah u naxariistee, mujaahidka weynaa Korneyl Xiif Calitaar iyo 80-kii wiila halka maalin la dhimatay? System Puntland soo mara waxaa la yidhi isuhaye iskama hagrado bay tiraahdaa Soomaalidu. Ee waxaad adigu Khaatimo inaadan u haysid kama hagran kartid, aniguna kama hagran karo. Laakiin ma system Puntland soo mara oo aan reer Puntland ku dhimanin inay SSC iyo Sool iyo baalka Sool magaalada Laasacaano keli bay ahayde ay ka dagaalgalaan oo gacanta iyo amnigaada ay xasiliyaan? Ma maraan dagaal ka dhicin baa jira? Madaxweynahan la dagaalan oo Puntland soo maray ma jiraa? Haddaba dastuurkaad akhriyeysa kuma qornayna taasi fahmaysa ahayd Xaaji Cabdunow, dastuurkaad akhriyeysa inaadan kuma jirin. Maalmayn dhawato waxaa la waraystay Korneel Caare, waa dhegaysatay. Geesi garab waayey oo aanu tactica ku dilay buu ahaa yidhi Xeef Calitaar. Marna bas buu iskaga dhintay oo jugtii ku soo kacday buu u dhintay, marna gaari baa la dhacay meeshan Tukaraq ka sokayso dhabarka kaga jaba. Oo waa garanaysaa, qof kasta uu garanayaa, qof aan ogeyn ma jirto. Iska daa Puntland iyo qabaa'ilaad kale, maalinta 40 wiil oo reer jifadii uu ahaa ah baa dhimashadii dhaawac noqday, oo wallaahi qof kastoo reer Puntland uu ogaa. Waxaa u dambeysay, haddii Alla kuu sumogel yahay, Generaal ninkii ii sheeg reer Samakaab ii sheeg, ninkaan hadda Garowe dul fadhiya, waa kii baabuurta lagu qabsaday uu ka dagaalamayay. System aan ka dagaalamay ma jirto, laakiin waxaa la yidhi gardaduub haddii loo qabto oo gaarna ka ahaato gacantii nin lihi goynayaa way gumudantahaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War markii Xiif Calitaar dhaawacmayo dhabar ka jabiyay, yaa weerarayay? Xaabsade baa caara u saarnaa gaariga oo weerarayay. Ma nin hashi asagu lahaa dhacayabaa inaadeer loo dhiciyaa? Inaan laguma dhiman taasaan ka leeya. Middan ah Khaatumo ma Puntland baa? Khaatumo waa Puntland ilaa la aqoonsado. Anaa kuu sheegaya, dastuur beena akhriyeysa. Waxaa tidhi ilaa ay maamul noqoto Khaatumo oo la aqoonsado ay system noqoto, dee igu sawirnoo garan mayno, waa Puntland bay noqonaysaa. Sababto aan kuu sheegayaa, hadda waxaa tidhi 17 xildhibaan baa Puntland joogta, shan wasiir baa joogta, madaxweyne ku-xigeen baa joogta, saraakiil baa joogta, agaasimayaal baa jooga, wasiir ku-xigeeye. Maxaad adiga jifadaada u qaadan weyday? Waa tamaan walba mudaaraadayse haddaysan micno ku fadhiyin. Cabduunow, maxaa aniga la ii siin waayo? Waa aniga maalin walba miiska garaacaye. Haddaysan micno ku fadhiyin oo ku qancin beeleed ahayn, maxaa beelaha Majeerteen reer walba hal xildhibaan baa ku filan oo gees u tuurtay, maxaa loo siin waaye? Haddaba micnahay ku fadhida waxa weeye in adeer waxa annaga noo diiday, annaga reer Puntland ah ee aaminsan Puntlandnimada, u diiday inay 17-ka xildhibaan helaan, 17-ka agaasime helaan, shanta wasiir helaan, madaxweyne ku-xigeenka helaan, ta u diiday inaan annaga saami qaybsi ku qaadanno ee ayaga siisay baa micno ku fadhida. Dastuuriyeenna way ku joogaan ilaa laga aqoonsado, sababtoo ah Khaatumo weli lama aqoonsanin adeer. Khaatumo weli waa ku meel gaar, cid aqoonsatayna ma leh, waana soo hungowday. Dee 2 bilood buu fadhiyey Firdhiye Muqdisho, wuxuuna soo celiyey jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd iyo Tima Cadde ay isku raaceen. Waxaan umalinayaa March bay ahayd, Ramadaantii markay wada hadleen oo masaajidka ka hadleen ay dhaheen Khaatumo waxay ku dhismaysaa gobolka Sanaag oo dhammaystiran oo gacanta lagu soo dhigo. Waa tii la weeraray Sanaag, waa tii beeshii Maxamuud Harti la barakiciyey oo qalalaasiya ay la qaabtay, cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey, waa tii lagu sameeyey. Tii buu Firdhiya maanta keenay, asagoo oo ka dhiganaya inuu shacabkan jiheeyo oo reer Puntland iyo reer SSC shacabkooda uu kala dilo oo reer Sanaag buu iska sheegta maanta. Dee anigu dhul ninkii lahaa leeyahay ka doodi maayo. Middana inaad imtixaanaad baa la keensadaa. Inaadeer ninka guriga asagu iskale cidduu keensanaya asaga u taallaa. Annaga system dawliga naga dhexeeya, deegaanku nagama dhexeeyo.
Deegaanka markay cadow ku soo duulo oo ciidamo galaan oo dhiig ku daato, sida haddeer 2023 oo kale, hiil baa inaga dhexeeya. Laakiin tuuladaada adaa iskale. Wiilka Majeerteen tuuladu degan yahay asagaa iskale, ka Dhulbaanta tuuladu degan yahayna asagaa iskale. Haddaad qabxada keensatid iyo haddaad bunaabeyd ka furatid iyo haddaad maqaanbeyd ka furatid, inaadan iyagaa iskale. Qof kasta deegaankasana asagaa ilaalsadaa. Laakiin haddaad kala daaq tagtid oo haddii aad qaybna u daaq tagto Hargeysa, qaybna Garowe, qaybna Xamar, qayba ay Maakhir istaagto, dee inaadeer dhulka asagaa iskale. Ma waad adigu maanta ka noqon kartaa Baran gadoomiye? Cadduun adaan ku weydiiyey, inaadeer yiintiina meesha saaran. Wiil Majeerteenu Baran maanta ma ka noqon karaa maayar? Ma ka noqon karaa? Sheegasashada ay sheeganaysa, laakiin Firdhiya sheegtay, reer Khaatumo sheegana, dee Firdhiya hogaamiyaa sheegtay. Sababtu ku sheegtayna waa cilladaha idiin sheegayo oo qaxan. Intaannu annagu Xamar iyo shisheeyaha aanu ku mashquulsanayn ama social media ama Soomaaliya ama Puntland intaannu ku mashquulsanayn, reer Soomaaliya iyo Xasan iyo Xamse dhexdeennaaba isharsanaysaba. Sababta doorashadii hore ee Siciid Cabdilaahi Deni markay dhici rabtay, qalalaasaa la keena. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanaha laaluush la siiyo, waxaa la yidhi meesha dhexdeeda ku dagaalama oo Puntland ka caaya. Siciid Cabdilaahi Deni seef buu la booday, siddeed xildhibaan buu qoorta kaga birayey, bannaanku uga saaray xildhibaanadaa oo weliba Harti ahaa oo aan beelo kale ku jirin buu bannaanka u saaray. Shalay sida aad daawateen, Aayatullaahi Wasiir Caydiid wuxuu ka soo qayb galay shir saxaafadeed baalkii loolan jiray baarlamaanka fadhigiisa buu ka soo qayb galay. Waa loo yeeray, waa wasiirka warfaafinta weeye. Meeshii la weydiin lahaa, "Wasiir, maxaad qabatay? Maxaa reer Puntland u qabatay? Wasaaradda warfaafinta maxaa ku soo kordhisay? Mushaarkaad bixisid waa meeqa? Dhaqaalaha Puntland kaa soo gala waa meeqa? Seebaad u manage garaynaysaa? Imise waxaad leedahay shaqaale?" Meeshii la weydiin lahaa baa waxaa la weydiiyey, "Maxaad Xamse u cayda? Maxaad Ogaadeen u cayda?" Baarlamaanka Puntland ma Ogaadeen iyo caydooday ka shaqeeyaan? Baarlamaanka Puntland ma qabaa'il bay ka shaqeeyaan? Adigu Siyaad baa ta ogaa. Baarlamaanka waa ififaalihii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Siciid Cabdullaahi Denina waa ogyahay, inta ilidka ah ee wax garata waxna akhrisay reer Puntland ee siyaasadda la socotaana waa ogtay. Sheegashadii maanta la sheegtay gobol Puntland mashaariica ka fulanayso, ugu yaraan 10 xarumood wiiggan lasoo dhagax dhigay, xarumo waaweyn laga jaray xarigga, reer Puntlandna guddoomiyahoodii baarlamaanku joogo, wasiirkiina Qorsheel uu fadhiyo, oo weliba maanta hogaamiyayaalka Puntland ugu sarreeya ka mid a, oo dagaalka Calmiskaad hoggaankiisa ka mid a, oo guddiga taakulaynta ciidamada ka mid a, inay intay tageen Dhahar iyo ilaa Baran ilaa Hadaftimo. Waxaa jooga wasiirkii amniga Puntland baa jooga. Haddii la kuu sabogelayaa, Baran iyo meel kastana lasoo dhagax dhigay, mashaariica dhisnaana xarigga laga jaray oo la dhameeyey. Ninka maanta sheegtay iyo xildhibaan Jibriil oo gurigiisii ka soo qaxay oo gurigiisu Ceerigaaba yahay ee shalay yidhi, "Maxaad Ogaadeen u cayda? Maxaad Ogaadeen haddii la caayo, ma kitaab Qur'aanaa la caayo? Soo tan la iscaayo." Keemaase qiimo weyn oo ummadda Soomaaliyeed la culus? Annaga qabaa'ilaad baanaa, waa iscaynaa. Annagaa Majeerta inaa jifo jifo isu cayno, ismadeenna iyo cirdigeenna iyo caarkeen aniganaa sameeya, idinla hadlaya mana qarsado, waa iscaynaa. Goormay noqotay baarlamaanka Puntland ee reer Puntland looga arrimayaa meel Ogaadeen lagu difaaciyey Xamse? Goormay noqotay? Sababta jirtaa waxay tahay sheegashadii maanta dhacday in Sanaag la sheegto iyo baarlamaanka shalay interviewgii ka dhacay ee nin gurigiisa calanka Somaliland suran yahay, hal sane keliya Puntland jooga oo xildhibaano uu dhaho, "Maxaad Somaliland u ammaantay? Maxaad Xamse u cayday? Maxaad Ogaadeen u jaa'ifaysay?" Ereygaasi waxaad isbarbar dhigtaan reer Puntland ereyga uu isticmaalay Xamse ee ahaa aakharay u hoydeenoo way xijaabteenoo waa dad baaba'ay. Weliba shaksi iyo qabiil midna maa. Reer Puntlandna qabiil baa, waa 1 milyan oo qabiil weeye, waa meel 5 milyan oo ku nooshahay shacaba. Waxaa la yidhi shacabka Puntland waa baaba'een. Erey weliba kale uu isticmaalay, ereygiiba hadda iga dhuusan oo Xamse isticmaalay. War haddii lagu yidhi adiga shaki baa kaaga jira, anigan haddii hadda la dhaho inaad reer biciyaanka, shaki baa igaga kaa jira. Dee aniga layga hadlaya nasabiyadeeda waxba lama yeelin, ee waxa laga hadlaya waa aniga shaksiga ah. War Xamsow, reerkaad sheeganaysid inaad tahay shaki baa nooga jirin. Shalay baarlamaanka Puntland wixii lasoo dhex dhigay ee qumbuladda ahaa ee baryahan socota ee horeyna looga hadlay ilaa wiiggan hadda socotay iyo sheegashada maanta dhulka Puntland Khaatuma sheegatay, Xamar baa laga soo dhiibay, waana miino xiran, waana idiin sababaynayaado Tima Cadde.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba waxay iskaga dambeeyeen khudbaddii Laasacaanana uu ka yidhi Timcadde ahayd Ceerigaabo oo dhammaystiran, Ceerigaabo oo dhammaystiran bay Khaatuma maamulku noqon kartaa. Marka Cadduunow, inaad Khaatuma markay maamulka noqoto oo la ogolaansado, luuqadeeda ku hadal, laakiin harag sagaare iyo kacmooye iga durug male. Middan ah wiilka reer Puntland ee halkan hadda dadka dhegaysanaysaan ka mid ah wuxuu yidhi: "Puntland anigaa ka arrimiya, anigaa baalku loolan jiray ka taliya." Hadda reerkiisu ka hadlaya, waa jifadiisa, asagiina bannaan joog buu ka yahay, uu caaya, wuxuuna ku leeyahay anaa ka taliya. Fiiri.
Ah, saacadda way kaa dhacday, way kaa dhacday saacadda laakiin.
Anigaa
Sultaan, waa mahadsantahay. Nicimo.
Okay, aniga isii.
Ayo qaado Nicimo, waa mahadsantahay. Sultaan, dooda dood hore la socotay, anigu Khaatimada ma hadlaynay, dood hore oo dastuur bay la socotay.
Wiilku soo gabagabada maxaa u dhex gashay?
Nicimo, qaado.
Ah, horta fiiri, bilow aadanku markay sharci ka wada hadlayaan waxaa la dhahaa waxa sidee bay ku dhaceen, maxayse yihiin. Xamse wuxuu yidhi Puntland buu yidhi dad bay u xiran tahay, dad bay u afduuban tahay. Okay, waxaa la rabay baarlamaanka xagga jooga oo dowladda Puntland matala horta inuu la doodo iyo kuwa inta jooga, waayo Puntland dowladda way ka tirsan tahay, dood bay u baahan tahay. Sababta maxay tahay? Ardaydii iskuulley u baahan yihiin, dowladdii baa loo baahan yahay. Qofka bilow aadanka ah iskuulshii buu rabaa, adeegii dowladduu rabaa. Magacii dowladda ayaa meesha ka maqan. Magacii dowladda maalinta musharaxa la yahay in lasoo wada baxa ma ahayn. Waxaa weeye baarlamaanka siday maalin dhaweyt u xanaaqeen oo jawaabta Xamse ugu soo baxeen bay ahayd inay mar walba u soo baxaan, inay xildhibaanadoodii kala dhahaan imaada. Laakiinse sharciga dhigaya Puntland aniga ma aqaan 5 sano hore iyo hadda xildhibaanada iyo wasiiradii lala xisaabtami lahaa wadanka ma imaan karaan, markay dhammaystaan ha yimaadaan. Taasaa waxay tahay yani wax aanan dowlad goboleed weliga ku arkin, only Somaliland baan ku arkay oo iyadoo ay tiraahdo qofka markuu wixiisa soo dhamaysto ha ii yimaado. Puntland marka ma Soomaaliya ka go'day? Sababta ay u dhahaysa maxay tahay? Yaase wax qabanaya haddii ay baarlamaankii aysan u wicin, la xisaabtamin ila dowladda?